Salaadu waa waxa dunuubta Ilaahay ku dhaafo, addoonka ku dahiro. Salaaddu waa waxa qofka Ilaahay ku dahiro. Ilaahi weynaa siduu yidhi subxaanahu wa tacaala: aqimi salaata darafay nahaari wa zulafan min alleyl, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Salaadda oog, maalinta labada gelin oog, salaaddii subax, duhurkii, casirkii iyo saacadaha horeo habeenkii ah oo maqrib iyo cishaa. Xasanaadka dunuubtay baabbi'inayaan. Nabigeenna suubanna sala allahu calayh wasalam wuxuu tusaale uga dhigay salaadda. Wuxuu yidhi: qof idinka mid ah webi hadduu gurigiisa hormaro, webigaasna uu shan goor maalintii ku qubaysto, korkiisa wasaquma ku hare? Markaas idhahan saxaabadu: maya. Salaaddu waa saasoo kale, u yidhi nabigu sala allahu calay wasalam, saasoo kale ka dhiganta. Weliba qofku markuu salaaddiisa ka fakero ee uu ilaashado arkaanteeda, shuruuddeeda, khushuuceeda, waxaa Ilaahay hanuuniyaa qalbigiisa, markaasay xumaanta ka celidaa. Sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu qofka saaxiibkeeda waxay ka reebtaa xumaanta iyo fuxshiga, waa ay ka celidaa. Qofku hadduu salaaddiisa ku dadaalo, qalbigiisa Alla hanuuniyaa. Qof iska wata xumaan oo daroogaysta oo zina wata oo isbaaraysta, ma dhici karta salaaddiisu inay saxta, wax dhici kara maa. Qofka salaadaba hadduu ka welwelo oo ilaaliyo, way dhici kartaa qalad inuu ka dhaco, oo inta qalad ka dhaco toobad keeno, oo qalad ka dhaco toobad keeno. Laakiin qof xumaan low oo khabiifa ma noqonayo, salaadanba oggolaynba, ayadaa ka hor istaagaydaba. Laakiin haddaadba aragto inaad xumaan iska wadato, salaadaada tuhun, salaaddaa lagu jira. Salaadda hadday ansaxdo oy salaad saxa noqoto, qofka waa ilaaline, xumaantay ka celinayda.